Maya, halka qodob aan taaganahay wuxuu yahaba inay maaragtay gobolka Banaadir aan anigu aan dhibanaan u ah, shalna aan dhibanaa u ah.
Xilalka maamulka gobolka Banaadir ayaa noqday shaati dhiigle ka qaad oo shaati cad ku beddel. Sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha siyaasadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo muddo 4 sano ah xilkaasi soo hayay oo maanta telefishinka SMS uu la kulmay, waxaa si gaar ah loo beegsanayaa shaqaalihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee dhibaatooyinka kala duwan ugu soo shaqeeyey.
Oo gudoomiye Madaale hadda uu adeegsaday, waxaan aaminsanahay inuu yahay shaati dhiigle oo lagu bedelay shaati cad.
Kani waa Cali Maxamuud Jilacow, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda ee degmada Kaxda. Waa nin dhallinyaro ah oo xaalad adag ugu soo shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir. Dhaawac iyo dhibaatooyin kale oo si shakhsi ah u soo gaaray. Isma lahayn waxaad ku weynaysaa mudnaantaadii iyo shaqadii aad gobolka u haysay. Tiro 3 jeer ah ayuu dhaawacmay asaga oo u shaqaynayo bulshada caasimadda. Laakiin maanta oo ay ahayd in si gaara loo tixgeliyo xaaladiisa gaarka ah, waxaa laga doorbiday in shaqada laga ceyriyo. Waxa uuna ii sheegay in loo beegsaday inuusan ku tiim ama koox ahayn ama xitaa cid gooniya uusan xiriir kala lahayn maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Nin waa mahadsantahay Cumarow. Waxaa teenay magacaygu waa Cali Maxamed Jilicow. Waxaan gobolka Banaadir ku biiray 2019-kii bishii afaraad, 2019-kii bishii toddobaad 24-teedii waa dhaawacmay. Marka gobolka Banaadir, isla gobolka Banaadir ahaana ku dhaawacmay. Xilka aan kasoo qabtay gobolka Banaadirna waa gudoomiye ku-xigeen degmo ayaan kasoo qabtay muddo ku dhowaad ilaa 4 sano ayaanan xilkaas hayay. Ugu yaraan afar dhacdo oo maaragtahay inteedba dhibkeer leh ayaana kusoo maray. Marka waxaa teenay beriga alxamdulillah waa ka noolahay. Dad badan oo garabkayga ayaan laba marba ku waayey. Wallaahi Cumarow, marka dhacdooyinkaas waa dhacdooyin aad ula yaab leh ahaayeen waqtigii hadda markaas la taagnaay. Laakiin waxaa ka weyn waxaa teenay inay maamulkii yimiday oo isbedeladii la yimiday inuu ku saleeyo waxaa teenay yacni dad oo meesha kasoo shaqeynayo ahlu fowda inay nagu saleeyaan waa maaragtay waa barnaamij illegal ah oo sharci darro ah. Marka waa qodobkaas oo maaragtahay oo gudoomiye Madaale hadda uu adeegsaday. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaati dhiigle oo lagu bedelay shaati cad. Waa ka may halka qodob aan taaganahay wuxuu yahaba inay maaragtay gobolka Banaadir aan anigu aan dhibanaan u ah, shalna aan dhibanaa u ah. Gobolka Banaadir waxaa waaye xaquuq badanaa lagu lahaa oo loogu lahaa inuu maaragtahay waajibkii naga saaraa. Haddaan beriga shacab aalaa xataa waajib aga saaraa oo isagu maaragtahay waajibkaas uu ku saaraa inuu maaragtahay shacabka gobolka Banaadir inuu dhowro. Berigana aniga maaragtahay mas'uul ka soo qabtay xil baan ahaa. Waxaa wata inay dhaawacna iyo dhib badan uu ku gaara. Marka inay shaqadayda laygu canaanto hadday xunta ayaan xaq u lahay maahane, in laygu ataago oo la yiraaho banaankaa mudanta gobolka Banaadir xaq uguma lahayn. Wallaahi cadaalad baan aan ka codsanaa. Aniga beriga waxaa keliya oo yahay maaragtay waa cadaalad darro maahane. Anigu maaragtahay ninkii dhiigga iga keenay nin ii muuqda maaha. Ninka oo waxa u ahaateenay laakiin i dandareeyey waa nin ii muuqdo oo maaragtahay beriga waa mas'uul muuqdo. Waxa uu igu ataagana hadda maaragtahay wax oo procedure oo sharci oo uu maray.
Arrintan ayaa caqabad ku ah qof weliba oo naftiisa u huray dowladnimada, waxa ayna meesha ka saaraysaa cadaaladda iyo mudnaanta qof u dakanoobay si uu bulshadiisa ugu shaqeeyo. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.